Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan kulanahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Yaasiin Farey oo si cad u sheegay inuu la dagaalamayo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in weli qorayga uu wato islamarkaasina uusan iska dhigin. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa hanjabaad culus oo kasoo baxday agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba mucaaradka Soomaaliya maxay ka yiraahdeen hadalkan? Halkan ayaa sidoo kale daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Hanjabaada mucaaradka ma loo joojin doonaa doorashada? Sidoo kale daawadayaal, warbixin arrintaasi ka hadleysa ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijhuraadkeena. Beesha Waceysle oo ka baxaysa Galmudug sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Yaasiin Farey oo sheegay inuu weli qoriga wato islamarkaasina aanu iska dhigin. Taliyaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, oo maalin ka hor lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, ayaa ka hadlay waxqabadka u qorsheysan maadaama uu ku guuleystay inuu noqdo xubin ka tirsan golaha shacabka. Yaasiin Farey ayaa sheegay in haddii uu xildhibaan noqday uusan weli qorigii dhigin, islamarkaana uu xoogga saari doono sidii Al-Shabaab looga xureyn lahaa deegaanada ay degto cidda uu ku matelo golaha shacabka ee bariga gobolka Galgaduud. Cadowgu wuxuu u baahan yahay in lasoo saaro sharciyad lagu dagaalamo, kaas ayaan rabaa inaan dhankiisa dagaalka u weeciyo, welina qorigii waan wataa oo ma aanan dhigin, ayuu yidhi Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey. Sidoo kale taliya Yaasiin Farey ayaa u mahad celiyey ergadii dooratay, isagoo sheegay waxyaabaha laga faafiyey inaysan waxba ka jirin, inkastoo uusan sii faahfaahin waxyaabahaasi. Hadalkan ayuu ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo lagu soo dhaweynayay doorashadiisa, kaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Yaasiin Farey ayaa ka mid ah saraakiisha hay-adda NISA ee uu dul hoganayo tuhunka khaarijinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaal ka tirsanaa hay-adda NISA oo la waayay meel ay jaan iyo ciribtoona dhigtay. Geeska kalena daawadayaal, haddaan egno hanjabaada mucaaradka ma loo joojin doonaa doorashada? Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u qaadacay doorashada ka socota dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka, xilli uu Muqdisho ka dhacay shir ay yeesheen xubnaha midooda musharaxiinta. Xubnaha ugu miisaanka culus midooda musharaxiinta ayaa ku sugnaa kulankii dhowaan dhacay, marka laga reebo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo safar ku jooga dalka Turkiga. Kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed uu akhriyey musharax Daahir Maxamuud Geelle, waxayna sheegeen in doorashadii la boobay lana hareer maray habraacii lagu heshiiyey. Kooxdii lagu aaminay doorashada ee golaha wadatashiga qaranka ayay ku eedeeyeen inay ku fashilmeen shaqadii lagu aaminay, waxayna walaac ka muujiyeen waxa dhici doona haddii ay sii socoto doorashadan ay ku qeexeen fasahaad iyo boob, burbur ku yimaada dowladnimadii lasoo dhisayay 21kii sane ee lasoo dhaafay ayay musharaxiinta ku tilmaameen dhaxalka nuuca doorashadan socota. Xubnaha midooda musharaxiinta waxay sheegeen in ay diyaarinayaan habkii dalka looga samato bixin lahaa xaaladan, taasoo ka dhigan inay ka fakarayaan dhismaha nidaam cusub. Waxay sheegeen inay la tashan doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inta aysan gaarin go-aankooda ugu dambeeya. Mid ka mid a xubnaha midooda musharaxiinta oo aan la hadalnay wuxuu sheegay inaysan guud ahaan ka qaybgeli doonin doorashada noocan ah oo ay u arkaan mid boob ah oo u adeegaysa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay inay soo saari doonaan mashruuc lagu badbaadinayo dalka haddii aan maalmaha soo socda la qaadin wax tallaabo ah oo lagu hakinayo doorashada socota. Haddaba maxaa istaagi doonaa hanjabaada musharaxiinta? Midowda musharaxiinta waa cudud weyn oo aan la dafiri karin marka la joogo caasimadda Soomaaliya, inkastoo ay yihiin rag laga qabsaday maamul goboleedyadii ay kasoo jeedeen.
Haddana shacab iyo ciidan badan oo taabacsan ayaa weli heegan u ah mowjad cusub oo looga hortegayo doorashooyinkan lasii ogyahay natiijadooda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isaga wuxuu dhowr jeer sheegay inuusan dan shaqsi ah ka lahayn doorashadan oo uusan musharax ahayn. Wuxuu u muuqdaa inuu yahay nin ku dadaalaya inay deg deg u qabsoonto doorashada, balse maadaama hadda ay cabasho ka taagan tahay habraacyada, waxaa la filayaa in uu la fadhiisto xubnaha midooda musharaxiinta oo uu dhageysto cabashadooda. Madaxda maamul goboleedyada oo lagu eedeynayo in ay u kala qaybsan yihiin Farmaajo iyo Saciidani oo laba musharaxa ayaa la sheegay in aysan rabin in mucaaradka loo joojiyo doorashada. Deni iyo Axmed Madoobe oo aan weli bilaabin doorashada golaha shacabka isku aragtina ah ayaa la fahamsan yahay in ay eegayaan falcelinta ka timaada Xamar. Dad badan waxay aaminsan yihiin in lagu qasban yahay in mucaaradka qayladhaantooda la dhageysto si loo gaaro xal doorasho. Haddii la iska dhaga tiro fariinta musharaxiinta mucaaradka, waxaa laga cabsi qabaa in go-aankooda soo baxayo isbuucan uu dalka geliyo mowjad cusub. Xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaare Rooble waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto culeysyada jira si doorashada ay usii socoto. Dooda ugu xoogan ee hadda taagan waa in doorashada la hakiyo, lana xaliyo tabashooyinka, lana hubiyo ku dhaqanka habraaca, loona fududeeyo tartamayaasha waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Jawaari ayaa Baydhabo ka sheegay in loo diiday xaqii uu dastuurka siinayay, wuxuuna sheegay inuu Muqdisho isaga soo noqonayo, arrintaas oo dad badan ka caroodeen. Beesha caalamka ayaa sidoo kale la sheegay inay aada uga niyad jabsan tahay habka ay doorashada ku socoto iyo hanjabaada mucaaradka. Waxaa loo badinayaa in geedigu istaagi doono oo la isugu imaan doono wadahadal dhab ah marka laga cabir qaato sida uu xaalku yahay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan egno, beesha Waceysle ayaa ka baxaysa dowlad goboleedka Galmudug. Nabadoon Cali Xasan Cali oo loo yaqaano Jeesto, oo ah nabadoonka iskale saxiixa kursiga golaha shacabka ee beesha Waceysle oo lagu soo saaray Yaasiin Farey, ayaa ku hanjabay in beeshu ay isaga bixi doonto awood qaybsiga maamulka Galmudug haddii aan boobka laga dayn xaqeeda. Nabadoonka oo hadal ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Waceysle ayaa ugu laabqaboojiyey beesha in saxiixii ay u dhiibteen uu u hayo, islamarkaana aysan socon doonin wax aysan raali ka ahayn. Sidoo kale nabadoon Jeesto ayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ku eedeeyey inuu inkiray oo xaqiray, iskuna dayay inuu xaqiro xaqa beesha Waceysle. Madaxweyne Qoorqoor waxaan u sheegaa, kursigaas waxaa iskale beelweyn, beeshaas weyn haddaa xaqeeda boobto oo hal wiil ka doorato oo aad ka tashato, ayaguna waa kaa tashadeen. Waxaan moodaynay in Galmudug aan wada leenahay ee meesha ka jirtee koraad u haysane waxaad keligaa isku koobtay, ayuu yidhi nabadoon Jeesto. Nabadoonka ayaa dowladda federaalk Soomaaliya u sheegay in kursiga loo boobay Yaasiin Farey uusan ahayn mid la boobi karo. Waad ku qaldanteen, dad adag ayaa iskale kursigan. Haddii sharci shaqayn waayo, sharci daro cid nooga adag ma jirto. Waxaan nahay dadka laga baqo inay wax boobaan ee annaga nalama boobi karo, ayuu yidhi nabadoon Jeesto. Nabadoonka ayaa sheegay in waxa dalka ka socda aysan doorasho ahayn. Si qaasa waxaan ula hadlayaa Waceysle, waad u jeediin sida Galmudug noola dhaqmayso. Maamulkan ku biiri lahayn aan ka tashanno. Galmudug wiil ayay naga dooratay ee ha haysato, annagana dhulkeenna ayaa xureysanaynaa waana degaynaa, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii nabadoonka oo fariin u diray Yaasiin Farey ayaa u sheegay inuu istaahilo inuu matalo beesha Waceysle, laakiin aysan ka yeeli doonin inuu boobo. Si kastaba ha ahaatee, kursigan uu ku soo baxay Yaasiin Cabdulaahi Farey, agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxaa u boobay, sida ay sheegayaan dadka falaqeeya ama u dhunduleela ama darsa siyaasadda Soomaaliya, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kursigan ayaana sabab u noqday in beelweynta Waceysle ay kasoo horjeesato natiijadii kasoo baxday kursigan, taasi oo iminka kulamo kala duwan ku qaadanaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulamadaasna waxay uga tashanaysaa aayaheeda masiiriga ee ku aadan mustaqbalka kursigan ay ku leedahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina yaala Dowlad goboleedka Galmudug. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.